Labada cajalaan isdaba dhigahayaa. Qofbaa isoo galo, isoo wacay, ma jecliye. Habar live aan ku jiraa, sorry. Waxaan ku leeyahay marka, Qadar, waddanka la leeyahay Qadar, Dooxa ya boqor waa Ilaahaygii waaxidkaha cazaawajalla, boqora boqor cazaawajalla ah. Marka Qadar, he live alone in Somalia. Wallahi billahi, haddii you don't live alone in Somalia, you have the trouble. Aad u weynaad helaysaa, trouble badanaad helaysaa. Waxaan ku leeyahay Soomaaliya ka leex, live alone aan ku leeyahay Soomaaliya. Qadare ya tug baa tahay aan ku leeyahay, thief baa tahay aan ku leeyahay. Anuga Kenyati wuxuu isoo isticmaalay, maxaa la yidhaahaa, Eritrea iyo wuxuu isoo isticmaalay Ethiopian. Farmaajo iyo Khayra ya, is it look like that you is it thief people weeyaan. Somalian president and prime minister is it thief people weeyaan. Qadarna waa thief. You like it Galmudug? No way. Galmudug anaa leh, is my own Galmudug, no Qadar. Waana ini dacweynaynaa, internationalkaana idinku dacweynaynaa. Maantana bishu waa 30, waa January 2020. Waxaan leeyahay Qadar haddaynan ka harin Soomaaliya, wallaahi bilaahi iyo tallaahi, she have the big problem aan ku leeyahay. Is live alone in Somalia aan leeyahay. Waddanka Qadar la leeyahay internationalkana waa u sheegaynaa, waanan dacweynaynaa, waana tuugo. Marka saas inaad u ogaataan waaye, ha la iska ilaaliyo Qadar. Qatar is no good country, anaa ku dhahaya, waa terrorism country weeyaan. Qatar is no good, wallaahi bilaahi inaynaan ahayn good country, waa terrorist. Marka waxaan leeyahay Qatar, Soomaaliya live alone, faraha ka qaad Soomaaliya. May fahanta? We don't understand luqat alcarabiya kulli, af Carabi ma naqaano. We don't understand nothing in Arabic. Marka waxaan ku leeyahay Soomaaliya waa Muslim, waana ummadii Nebi Maxamed. Qatar Muslim ma ahan, is no Muslim Qatar, no Christian, we don't know where is from. Marka waxaan ku leeyahay faraha Soomaaliya ka qaad. We don't like it Qatar. Soomaaliya faraha kala baxdo. Galmudug, Galmudug waxaan dhisahayaa Hobyo dekadda. Farmaajo waxa waaye Al-Shabaab, Khayra waa Al-Shabaab kaleeto, waa killer people weeyaan. Marka waxaan ku leeyahay Qadar, you can stop waxyaalaha aad samaynaysid. Boqorka Ilaahayna waa kaaga dacwoonay. You can stop. If you don't stop, we can stop. Wallahi, wallahi, we can stop. Dad aad u xunaatiina. We don't like it Qadar. Qadar Soomaaliya dhibtay, ilmaheenniyay baabi'isay, gobolladeeniyay baabi'isay, lacag bay ku bixisay. Niman jiran oo mental ah ayay lacag waxay u tiri laaluush ku bixiya Soomaaliya ee ku baabi'iya, waqooyi baabi'iya, south baabi'iya, north baabi'iya. Marka Qatar waa inay ammaan Soomaaliya siisaa, waa kow. Etoobiya, Eritrea soomahan, anaa ka adag. Etoobiya internationalkana waa uga dacwoonaynaa. Eritreyna Soomaaliya wax ka dhexeeyaaba iska yar. You can stop waxyaalaha ay samaynaysa. Eritreyna waa inay stop garaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya waa the sick guy. Marka Eritrea waa inay can stop inay Soomaaliya ku samayso, waa ay stop garayso, ay Soomaaliya afaariheeda ka baxdo iyo problemka Soomaaliya waa inay bannaanka ka taagan tahay, insha Allah biidn Allahi alkariim. Qadarna waa iska reebaynaa, insha Allah biidn Allahi alkariim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. All Muslim, no Qadar. Muslimiintoo dhanaan salaamay, Qadar ma salaamayo. Wadanka Qatar waa terrorista, la iska celiyo, hana laga cararo. Everybody Muslim ha ka cararo terrorismaha Qatar. Saasaa in leeyahay. Ilaahayna ha ina xaafida kulligiin. Soomaaliyana guulaysaan leeyahay, guulaan kugu ogahay. Somalilandna guulaysaan ku leeyahay, guul iyo gobonnimo gaara. Laakiin isdhowra, iska dambeeya dadka, waxaa la isku ogolaado ilmaha shaqa abuur ha loo sameeyo, lacagaha la guranaya, canshuuraadka la guranaya ha la joojiyo, ciidamada waxaan ku leeyahay dharka ha laga bedelo, dadka aana dhulka haysanin dhulalka ha la siiyo. Ilaa dhulalka guryihiina kalama aadan imaanin adinkuya, waxaa iskale shicibka degan waqooyi. Ninka aana lacag haysan waa in dhul la siiyaa. Dowladaha internationalka oo fiican oo sharafta leh ama dowladaha qaarkood Afrika waa la siiyaa masaakiinta dhulka. Qof kasta dhul ma gadan karo. Ha noqonina tuugada Xamar joogto oo kaleeto. Sheeke waxaa la keenay lacag xaaraan oo wadankii laga xadaya. Waxaa lagu leeyahay guriga 1 malyan jooga. Ma intee ka imaana annaga? Dhulka dhanba wuxuu joogaa $100. Waxaan dhammayna Guriga dhanba waxaad dhisaysaa 5000 iyo 6000 oo dollare. Ma tuuganimadan intay ka timid? Ma ajinabi camal aad ugu isticmaalaysaan dadkii Soomaalida ahaaye? Waryaada, joojiya tuugada. Qabrigiinu ma qod maayo. Balaayo iyo abaysalugaale iyo abaysooyina ka buuxsami doona meydkiinoon dhulka la dhigin. Adduunyadana waa ku baaba'aysaan. Lacagta xaaraantaana is going quickly, wallahi waa carartaa. Saasaa in leeyahay. Asalaamu calaykum.